Kusimaha badhasaabka gobolka Awdal ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal ayaa maanta shir jaraa'ido uu qabtay kaga warramay xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolka Awdal. Badhasaab ku-xigeenku waxa uu ka warramay in kadib roobabkii guga ee ka curtay meelo tiro badan oo gobolka Awdal ah ay xoolo ku dhinteen galbeedka degmada Boorama, sidaasi oo kale dhacdadan mid lamid ihina ay ka jirto deegaana ka tirsan degmada Lughaya.
Aad nabadiisu aad bay u sugan tahay. Waxaa kaloo ka bilaabmay roobab, roobabkaas oo in badan ka sugayna Ilaahay si fiican inoogu tahay. Waxaase dhacday inay xoolo badani ku dhintaan oo ah weliba looda galbeedka Boorama, loodaasoo ilaa 200 oo sacaad gaaraya. Sheegayaa isla geelu sidaa loodoo kale u dhimanayo, maaragtay geeli area. Marka kolley warbixin baanu ka sugaynaya. Warkaa waan hayaa, waana la soo diray, haddeerna waan maqlaayay mar uu ka hadlayay Sheekh Xasan Dahiye. Markaa waan eegi doonaa wixii warbixina dambaan ka soo baxa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.